Iyo cilmiga badaha, madaxa cilmi baadhista beeraha Cali Ismaaciil, dee ragga badan ee kale halkan fadhiya magacyadooda aanan garanayni, nin walba magaciisaan ku salaamay iyo xilku hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee khabiiraa igaga horreeyey dhirtii uu ugu horreeyo Axmed Ibraahim, Cali Ismaaciil ku jiro, Shukri, oo intii ugu badnaydba deegaanka nolosheedii ama hay'adaana kaga shaqayso ama mas-uulkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 14 sannadood ha ahaatee, dee intaaba haysay. Markaa anugu korkaxaabin ayaan ku hadlayaa. Dalkeenna abaaro badan baa loo abtiriyaa. Abaar kastaa dhirta aynu leenahay bar bay qaadataa. Waa dhoweedoo imika Burcaan tegey, Aroorii Galbeed meelba waxaanu ku aragnay duur yaroo ku yaal. Waxaa la yidhi dalkaba intanaa ku hadhay. Isduwihii waxaan idhi, waar u samee cid gaarahoo ilaalisa hadda intan inagu hadhay, bal inta meelun loo qaadayo aynu u samaynayno meel kaloo aynu dee ku kordhin karayno. Meel walba horta dhirtii way inaga dhammaanaysaa. Waagii hore miyi baynu u badnayn. Dadku waxay u yaqaaneen dhirta magacyadeeda, way wada yaqaaneen. Allaha u naxariistee Xaaji Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cabdiwaraabe ayaa maalin u dhallinyaro la hadlayay buu yidhi, war waxa intaasoo kunoo geed baa dalkeenna ku taallo, mid walba magac baanu u naqaan, idinka mid keliya idinku soo biirayoo kiina garanwaa baad u bixiseen. Horta sidaasaan dhirta waxaa laga yaabaa in af Ingiriis ay ku sheegaan, laakiin aynaan af Soomaaligii aynaan u haynin. Waabaa waxaan anigoo jaamacadda Edinburgh jooga ayaa waxaana la geeyey Botanic Garden. Botanic Gardenadaasi waa Scotland. Wuxuu leeyahay dee dhir walba halkeegaa loogu talagalay oo geedaha quraca intaa laleeg baa loogu talagalay, dee aqal weyn oo barafkii iyo qabowgii ka ilaaliya mid walba cimiladiisa. Dhulkii markaanu marmaraynaa geed yaroo intan la eg oo meel dhagaxa lagu dul beeray oo Hargeysa ku qoran tahay baan arkay. Waabaan iska ag fadhiistay kalaaska iyagoo dhamma, waardee soo kac, waaba weheshado, cidlaanu iska helnay. Horta waxaad leedahay eed gaaru leedahay waxa kale uu ka qaalisan yahay. Dhirteenna waxa ugu yaqaana xoolaha ugu yaqaana iyo shimbiraha. Waxaa la iskaga tijaabiyaa geedka la garan waayo inuu sun yahay in kale, xoolaha lagu eegaa, way yaqaanaan. Ilaahay baa deesiiyey khibradda ayaa yaqaana. Dhallinyarteennii iyo dadkeennii magaalay imika u badan yihiinoo waxa laga geed walba dee way ag marayaanoo inta magaceega la garanaya Hargeysuun inta ku taallaa way yar tahay. Waxaan odhan lahaa gobonnimadii aynu helay 60kii kadib waxaynu gallay gumaysi diid baynu gallay. Waxaynu ku gallay suugaan baynu ku gallay gumaysi diidkaa. Markii dambena halgan hubaysan baynu ku gallay. Gobonnimo doon maynaan ahaynoo gob baynu ahaynoo gumaysi baynu diidayn. Ilaahay tii wuu inagu guuleeyey. Dalkeennii baynu soo galloo dowlad dhis iyo dowlad doon baynu noqon. Maantana Ilaahay dowladdii wuu inagu guuleeyey. Mar haddaynu halkaa soo gaadhnay, maxaa inala gudboon? Wasaaraduhu inta badan magaca way iska sitaan, tamartaana ugu wacan inta badan inay magaca iska sitaan. Masalan wasaaradda iyada ka soo qaad, waxa weeye deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddii faahfaahiya la idhaahda intay noqonayso, dee wax walba way tahay, waa cirka, dhulka, badda, meel walba way gelaysaa. Intaynu ka qabannaa ee ama tamari noo oggolaanaysaa ama aqoonta dalkeenniiba taallaa noo oggolaanaysaa, dee waa fraction weeye. Hase yeeshee maanta wixii ka dambeeya waxaynu u baahannahay oo jaamacaduhu ugu horreeyaan. Adduunka researchka inta badan dee jaamacadaha sameeya. Masalan dhallinyarta beeraha barata, tii Cali Ismaaciil ka sheekeynaye, hadhuudhadii aynu cunaynaa magacyadoodiiba la waayey. Haddii masalan thesiska ay qorayaan cuntada aynu beeranay dalkeenna ka baxda ama ka bixi jirtay magacyadooda dee lagu siiyo dissertationkii ama thesiskii qorayaan, waa cilmi soo kordhay oo shelfka aynu marka dambe gashanayno. Waxaa lamida geedaha lamida.
Cimiladeennu noocay tahay baa lamida, shimbiraheennaa lamida, oo talo imse noocoo jinacaynu leenahay? Dee adduun kale waa laga yaqaanaa. Australia oo kale 15,000 oo noocoo jinaca ku nool. Innagana waxaa lala yaabanaa waa dhaweyd oo wasaaraddu ay Caashabadhi airportka ku qabatay baaba lala yaabanaa sidaynu Caashabadhidan iyo xataa qolooyin aynu dagaalamaynaayoo qolo inagu yaro xanaaqsaneedoo Laascaanood ay yidhaaheen Caashabadhina airportka bay ka qabanayaan, waxa Laascaanood dadka ku laynayana ma arkayaan. Waxa weeye waa hawl inoo taala inaynu ka wareegno oral society baynuna dee inaynu ka guurno weeyaanoo. Waa waxay ku dhacday masalan thesiskaygii markaan qorayay ayaa arday badan oo Suudaan aanu iskala asaxayn, waa Ingiriiska, iyagu buuggay u baahdaan ay refer gareeyaanba shelfkay kala baxayeen. Anigu waxaan ka qorayay cudurrada geela Soomaalida iyo sida looga hortegayo. Dee baladba buug keliyaha, buugga keliyaha geel ka hadlayaana gabay buu sheegayaa. Gabay dee muxuu ku tari? Buug keliyahoo cilmi ahaan uga hadlaya ma jiro. Soomaalidana xoola dhaqatada Afrika iyagaa ugu horreeyaa, meel walba ugu horreyn jiray. Waxaasina waxaan markii dambe aan ogaado balamarka Ilaahay Suudaan baan markii dambe aan hay'ad isla shaqadaasuna aan ka helay oo madax ka noq waa 87-kii, 88-kii. Waxaan ogaaday in wasaaraddii xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya xilliga ta ugu awood badan ee ugu shaqo fiican ahayd. Hase yeeshee laba ciladood baa jirayoo marna af Soomaali baa wax lagu qorayay, marna oral society baa la ahaayoo waxbaba lama qori jirin. Suudaanna waxaan khaanadahooga wada buuxiyey waxay ahaayeen jaamacadaha research ay sameeyaan. Hadalkii waxaan ku soo ururinayaa Axmed de waxa weeye cilmi loo baahnaa oo dalku lahaa ayuu isku hawl saaray. Dalkiisuna insha Allah wuu ka abaalmarin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Dee sida aan sheegayay malaha araartaydii aan wax kale ka hadlayay ama tamartayadii kaga hadlay. Dee horta waxaanu qaadan doonaa 50 buug oo dhiirigelinoonu xafiisyada at least gobollada iyo degmooyinka aanu kala siino. Waxaan filayaa hay'adaha kale iyo wasaaradaha kalena dee inay sidaa samayn doonaan, ama xataa dhallinyartu aqoon ay u yeeshaan dhirta dalkooga ka baxda. Dee waxa weeye buuggaasi insha Allahu in dadku ay u arkaan aqoon aynu leenahay oo inaga maqnayd oo Axmed Toojkii inoogu iftiimiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.